Khudbadaha iyo soo jeedinaha inta ay ku koobmaan. Haddii aan guda galo qodobadii waaweynaa oo laga hadlay oo ugu horreeya amnigu. Amnigu waa arrin muhiim ah runtiina. Waxaan filayaa markaan amniga ka hadalno waxa ugu horreeya oo mudan la dagaalanka argagixisada. 15-kii sano ugu dambeysayna dalkeenu wuxuu ku jiray dagaalka noocaasa, welina waxaa muuqata inaan natiija la taaban karo laga gaarin. Waxaana is leeyahay waxyaalaha natiijada dhibdhigay waxaa ka mid ah weli waxaan rabnaa inaan qori qori ka horgeyno, oo nin qori sita oo Shabaab ah oo argixiso ah iyo askarigii Soomaaliyeed inaan iska horgeyno. Laakiin waxay u baahan tahay wax intaa ka ballaaran oo ah fikirka ay wataan fikir ka soo horjeeda oo ka duwan, oo ah kay culimmadu inoogu hogaaminaysay. Sidoo kaleeto haddaad dhegaysataan dadka madaxa jebiye la dhaho oo dadka haldoorka allaaya, waxay sheegaan inay $50 iyo $100 wax la mid ah qof bulshada qaali ku ah oo meel qiimo badan ugu jira inay ku dileen. Waxay muujinaysaa habkeena dhaqan dhaqaale oo bulshadeennu inuu aada u hooseeyo. Marka xukuumadda iyo dhammaan dadka ku howlan in arrintaa horta kor loo hoos loo fiiriyo oo dagaalka argixisada uusan ku ekaan qori qori laga horgeynayahe, bulshada nolosheeda wax taabanaya laga shaqeeyo. Sidoo kale dhaqaalaha waddankeenna inta ugu badan waxaa moodaa inuu ku baxo la dagaalanka ama hay-adaha amniga. Amniga sugistiisa waxaa qeyb ka noqon karta dadka tacliintooda iyo xirfadooda in kor loo qaado, dhaqaale fara badan iyadana dhinacaas in loo jihayo, oo sidoo kaleeto shaqo abuur iyo dhallinyarada badda isku daadinaysa ama nimankaasi ay shaqaalaysiinayaan in fursado loo helo. Taas waxaan ka odhanaya arrimaha amniga. Haddaan u gudbo midnimada, midnimada markii laga hadlo, ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka hadda joogaa markay ka hadlayaan inta badan waxay ka hadlaan waqooyi iyo koonfur. Midnimada waxaan ila muuqata intaa inay ka ballaaran tahay gobollada Soomaaliyeed. Maamul goboleedyadii jiray baa hadda furfurmaya, gobolladii iyo kalsoonidii bulshada baa waxaa moodaa inay iyo derisyadii inay wax kala gelayaan, faragelin bannaanka ina kaga socota meelahaas oo dhan. Marka midnimada aysan lagu soo koobin koonfur iyo waqooyi ee intaa ka ballaarato oo ka hortagga faragelinta iyo kalsooni dhisidda bulshada dhexdeeda iyaduna waa muhim. Arrinta federaaleynta dalka, anigu waxaan qabaa horta federaalku ma ahayn aragti bannaanka inoo ka timid, waa duruufihii jiray ee dalkan ka jiray aragti ka dhalatay. Waxaan is leeyahay haddaynu isweydiino midnimada hadda aynu haysanno, federaaleyntii dalka uu galay waa inta ay dhashay. Federaalnimada aynu qaadanay baa hadda intaynu midaysannahay waa intaynu federaalka ku nahay. Haddii federaalkaas aanu su-aal la geliyo oo ra-isul wasaaraha dalka uu hadda ka hadlay, shalay laga hadlay, haddii inta hadda wada joogtaa waxay ku wada joogtaa federaaleyntaas, federaalnimadaas. Waxaan isleeyahay marka arrinta federaaleyntu waxay u baahan tahay inaanay noqon arrin mabda' siyaasadeed oo bulshada Soomaaliyeed ay qaadatay buu ahaa, arrin midnimadana qayb weyn ka ah weeye. Arrinta dastuurka, mudan ra-iisul wasaare, dastuurkeenu waxaan u malaynayaa hadda wuxuu ku jiraa caalam albarsakh wax la yidhaahdo. Dastuurku wuxuu ka tegey kumeelgaarnimadii, waa ka soo tegey, mana dhammaystirmin. Marka wuxuu ku jiraa meel dhexe oo caalam albarsakh ah. Marka waxaan rajaynayaa oo ra-isul wasaarihii horeeto oo Guuleed ku raacsanahay arrinta dastuurka inuu meel u dhaco, sidaa laguma jiri karo. Meeshii horena waa ka nimid oo ahaa iyadoo kumeelgaarka uu ahaa, meel kaleeto oo dhammaystir lama gaarin. Marka caalamul barsakhaasi dastuurkeeni kuma jiri kare, waa inuu si un uga gudbaa. Arrinta doorashooyinku waxaan filayaa horeyna waa looga hadlay. Doorashooyinka dalkan wixii lasoo maray oo mucaarad iyo muxaafidba ay isku raaceen wixii inaan lagu noqon karin, waxaan u malaynayaa waa geed ka go-an.
Madaxda qarankana waxaa la rabaa dalkan inaanu noqon nin boka boqol u taliye. Taladii idinkaa laynii doortay, idinkoo si lilaahiya oo maslaxadda dalkan fiirinaya, waxa ku habboon aad ku hoggaamisaan oo doorashooyinkan inay dhaqaaqaan oo xeerarkii iyo shuruucdii loo dejiyey ay ku shaqeeyaan. Hal waa jeclaan lahayn, doorashooyinku xisbiyada baarlamaanku waa ku mahadsan yihiin inay saddex ka dhigeen, laakiin xoogaa weli maadaama siyaasiyiinta iyo numberka dadka siyaasadda danaynaya ay aada u fara badan yihiin, ilaa shan in la gaadhsiiyo waa ku habboonaan lahay. Nidaamkii baarlamentarianka ahaa oo aynu naqaanayna, bal dowladdu haddii ay mucaaradka hadda bannaanka joogaa ay u arkaaneen inay maslaxad noqon kartana, in an waxa waa jeclaan lahayn in la aado oo hanaankaasi dee hanaan lasoo arkay buu ahaa. Duruufo hadeer madaxweyne iyo ra-isul wasaare ay ishaysta oo awood isku haystana waa laga soo gudbay oo hadda ma muuqato. Marka nidaamkii baarlamentarianka ahaana waxaan isleeyahay wuxuu u ahaa dadku wuxuu u dhaweynayey, maxaan ku rahda, inay doortaaneen matalayaashoodii. Marka doorashooyinkaana waa soo dhaweynaynaa, laakiin dalkan midnimadiisa iyo iskuwadkiisa iyo inuu ka gudbo marxaladihii ahayd 20kii sano ama arkijiradoonkii, waxaa laga sheekeeyey in madaxdii tartantay oo dhan ay ballan qaadeen inay dastuurkana dhammaystirayaan, doorashooyinkana ay ka gudbayaan kuwii la yaqaanay. Soomaalidu waa jalas, nin kasta oo wuxuu rabaa inuu isagu maalintiisa qabto. Marka maalintiisa lala sugimayay, waxaan rajaynayaa in arrintaasi hore u socoto. Waa mahadsantihiin.
Ay mahadsan.